Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayno hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey foolkaanihii iyo dhulgariirkii tirada badnaa ee khatarta aadka u badan dhaliyey ee uu guud ahaan waddanka Etoobiya ka dilaacay, gaar ahaana deegaanka Cafarta oo ugu daran. Deegaano aad u badan ayuu ku faafay. Magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta ayaa kamid a meelaha khatarta ugu badan laga soo sheegahayo. Dhuldilaaca ayaa joogta, biyaha ayaa dhulka hoostiisa kasoo boodahaya, kulayl ayaa la joogi layahay deegaanka Canfarta, baabuurta ayaa iyagoo socda qaarkood iska ololaya. Magaalada Hawaash waxaa la sheegahayaa in la arkay ilaa dhowr ruux oo mid kasta iska ololay, maradu ku gubatay, kadibna la damiyey. Faahfaahin ayaynu arrimihii u dambeeyey ka bixinaynaa. Cirbixiyayaasha, saadaaliyayaasha iyo dadka khuraafaadka iyo waxaan ku takhasusay ee waddanka Etoobiya ayaa sheegahaya in weli aysan dhicin musiibadii weyneyd ee dhulgariirka iyo foolkaanaha oo ay suurtagal tahay mar dhow in ay si daran u qaraxdo. Waxaana la bixiyey digniinihii ugu badnaa. Dowladda Etoobiya ayaa hoos u dhigaysa musiibada iyo khatarta deegaanadaasi ka aloosan. Meelaha ay durba saamaynta ugu badan waxaanay ku yeesheen waxaa ka mid a waddada halbowlaha ah ee isku xidhaa Etoobiya iyo waddanka Jabuuti, oo meesha uu Etoobiya wax kasta oo dekadaas waddanka Jabuuti uga soo dega oo u soo maro. Waa meelaha dhuldilaaca weyn iyo sidoo kale dabkuba ay gaadheen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8 Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, weli xaalad aad u cakiran ayaa ka jirta waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta iyo weliba deegaano kale oo deris la ah. Deegaanka Soomaalida haddii aynu ku horreyno, weli waxbaa soo gaadhgaadhay degmooyinka Afdam, Maa'isa iyo meelo kale oo tuulayow ama qabalayow ah oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Khatar aad u badan weli lama sheegin, laakiin waxaa si rasmi ah loo arkay dhulka oo dilaacay, biyahan fakanhaya iyo naartu ma aysan weli ka dhalanin ama laguma arag gudaha deegaanka Soomaalida. Laakiin deegaanka Canfarta ee aynu wadaagno xuduudka ayaa musiibada oo dhan ay ka aloosan tahay oo olol iyo qiiq uun ay ka baxahayaan. Waxaa la sheegahayaa 4 saac ama 1 saac ama 2 saac ama 20 daqiiqo markii la joogaba meel horla inay iska fakanhayso deegaanka Canfarta, dhulku iska go'ahayo, kadibna biyo naar ah oo butaacahaya ay halkaasi kasoo boodayaan oo siyaabo kala duwan u boodahaya. Qaar sida qiiqa ayay hawada isku xidhahayaanoo kor ay u baxayaan, halka qaarka kalena ay dhulka sida biyo daad ah oo meel laga soo fakiyey ay saa u qaadahayaan, iyaga oo karkarahaya oo biyo dab saaran sidoodoo kale u shubaalinhaya. Dadka ayaa ka cararahaya deegaanada waxaasi ay kasoo fakanhayaan. Deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada ayaa ay wax ka gaadheen, laakiin weli sidanoo kale ma aysan noqonin. Gurmadyada ayaa si isdabajoog ah u gaadhahaya deegaanada kala duwan ee ka tirsan deegaanka Canfarta. Halka mid ee ay arrintani sida uu wax u socdo marka la fiiriyo, weli khasaaraha dhimashada uu u yaryahay. Inta badan calaamado ayaa la arkahayaa marka hore, kuwaasi oo digniin ah, waxaana ay taasi sababaysaa in dadka laga guro deegaanadaasi. Laakiin dhibta jirta, dadkii oo laga guray meelihii calaamadaha lagu arkay ayaa la kulmi kara meelo kale oo dhibaata ay ka jirto. Shalayto waxaynu arkaynay gaadhi bas ah oo asaga oo intuu soo gurmaday dad guray oo dadkii dhinac kale ula cararahaya, asagii laftiisii iska ololay oo iska gubtay, dadkiina ay ka daateen oo laga kala cararay. Magaalada Hawaash waxay ka tirsan tahay deegaanka Cafarta. Asalkeedii waxaa la sheegaa magaaladaasi Soomaali in ay lahayd, oo xilliyadii kala duwanaa ee Itoobiyaanku Soomaalida ay soo riixahayeen in Canfarta sidaasi loogu gacan geliyey. Waa meesha xilligani ugu daran. Magaaladaas bartankeeda intaasoo dilaac ayaa ka baxay. Waa meelaha biyaha intay dhulka kasoo boodaan hawada ay ku gurahayaan. Biyahaasi ruuxay taataan sunta keliyata ayaa wax dhinta iyo wax suuxa la noqon hayaa, sida la sheegahayo meelaha ugu khatar badan. Waa meesha lagu arkay ilaa iyo dhowr ruux oo kulayl dartii ololay oo la damiyey. Dadka waxaa looga digayaa waxyaabaha shidaalka la xidhiidha, gaaska iyo qaybaha kala duwan ee dhinaca gaadiidka loo isticmaalo. Waxaa la sheegahayaa kulaylka jira awgii weelkii uu gaas uu ku jiro in uu guban hayo, suurtagal tahay inuu hal mar iska ololo. Gawaadhida dadka daabulaysa iyo kuwa kale ee sida caadiga aha u jooga deegaanka Cafarta ayaa la warinhayaa in meelaha qaarkood la arkahayo gaadhi iska ololahaya, innaguna indhaheenna aynu ku arkayna. Wariyayaasha Etoobiya ee soo gurmaday ee meelahaasi gaadhay ayaa ayaga oo kala cararahaya markay isku dayaan in ay wax duubaan ay biyihii dhulka ka soo booda hawada ka imanhaya ka cararahaya. Waxaa lagu leeyahay midda kale waxaaba oogu daran.
Qaylada nuxuusta ah ee waxaas ka soo baxaysa yaabad moodaa inuu Jibriil uu dadka uu ku dhawaaqay, oo yacni wax aan loo dulqaadan karin oo dhagaha bini'aadmigu aysan xamili karin ayaa la sheegahayaa in mararka qaarkood ay samaynhayaan biyaha soo boodaya. Nimanka juquraafiga maan dhahaa mise sayniska, dadkan cirbixiyayaasha, xidigayayaasha, khuraafaadka iyo dadka waxaasi la xidhiidha ee waxaan inay ku takhasuseen la sheegay ee Etoobiya ayaa digniin hor la soo saaray. Waxa ayna sheegahayaan in aysan weli dhicin midii ugu darayd oo ah foolkaanaha buurta la yidhaahdo Duufaan Rift Valley oo ku taalla meelo badan baa Geeska Afrika Rift Valley la yidhaahdaa oo ku taalla.